Dunya aad ka tahay boqor ha ka noqon qof dayra ah. Dahab baad u dhalatay sida maarha doorsan. Darajada wax kaa xiga oon dadaal ahayn sheeg. Waxaa laga yaabaa Rooda Cabdi Muuse in ay golaha oo kale dhaliishay, xaq bay u leedahay, waa golaheedii. Waxaa laga yaabaa wax badan ay saluugsan tahay uu sixi lahaa inay jiraan. Dhinaca kale haddaan ka eego, nina ururkiisa iyo inantooda uma jawaabo. Waan ku faraxsanahay runtii inaan munaasabaddan ka soo qayb galo. Dadka qiimaha badan ee yimi waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenkii hadlay ee Deeqa, Hodan iyo Rooda iyo Nafiisa ay ka mid ahaayeenna aad baan u hambalyanaya, aadna waan u salaamayaa. Madashan waxaa lagu soo bandhigayaa buug la yidhaha Hiil Bare. Waxaa qoray Farxaan mar hore iyo magaalo kale oo la yidhaha Gebile, oo bandhigii koowaad ee lagu soo bandhigayna waan ka qayb galay. Runtii wuxuu ka hadlayaa 18 cutub oo la xidhiidha guud ahaan waxbarashada, baraha iyo maxaa ahayday ardayga. Waxaan aaminsanahay Farxaan inuu muujiyey dadaal, karti iyo aqoon. Runtii qoraagu markuu wax qorayo, inuu wax qoro waxa sabab u ah inuu marka hore aragtidan wax ka qorayo aaminsan yahay. Aragtidaasaa u baahan haddana dadaal oo u baahan adkaysi. Marka wax la qorayo waa xirfad dadku sidan loo soo bandhigay ayay moodayaan ka culus. Marka bugaagta taariikhda la qorayo, xogteeda, sugnaanshiyaheeda, raadinteeda, daalkeeda, suugaanta ka mid ah. Markaa waan hambalyeynayaa Farxaan, alla Ilaahay ku barakeeyo. Runtii ku dhiiro, samee, ka midho dhali wax mudan in la qoro ama qor wax mudan in la akhristo. Farxaan waxaan leeyahay door iyo kaalin weyn baad buuxisay. Waxaa la yidhahaa sustainable development goalska, 17-ka tiir ee salka waxay ku taagan yahay waxbarashada waa tiirka afraad. Haddana tiir kasta waa tiirka ugu muhiimsan. Waxaad garanaysaa marka aynu ka hadlayno waxbarasho, xusuusta ugu weyn ee qofka macallin baa ku leh. Anu waxaan xasuustaa macallinkii ii dhigay ereyga ah "Ma doonaysaa babaay? Haddii aad doonaysa babaay, si aad u hesho babaay, adigu beero babaay." Waa falsafad runtii aragtidaasi ka turjumaysa inuu qofku kaco, dhiirado, wax sameeyo, waxaa ka midho dhaliyo. Dhinac kale haddaan ka eego, bini aadam baynu nahay, Ilaahay karaameeyey. In layna karaameeyana xigmad weyn baa ku jirta, taasoo ah ka duwanaanshaha makhluuqiyaadka kale. Aqligii garaadka wayna siiyey. Gaajo waynu xamili karnaa, xanuunna waynu ku samri karnaa, dhibaatana waynu xallin karnaa, balse dadnimada iyo akhlaaqadda oo ilaalinteeda oo meesha ka baxdaa waxay muujinaysaa in dhaawac bulsheed ina soo gaarayo. Si aa ogtihiin, la socotaan, ka warqabtaan, dunidu way isku furantay. Isku furankaasi oo ay sabab tahay tiknolojiyaddu waxaa nooga soo galay dhaqanno aynaan lahaan jirin. Dhaqanadii bulshooyinka kala duwanaa baa isku guurguuray. Albaabada cusub waxaa inooga soo galay wax badan oo cunfi abuuraya, wax badan oo kala qaybsanaan abuuraya, wax badan oo qiyamka qofnimada dilaya. Markaa dadka reer Somaliland ee karaamada leh, ee sharafta leh, meel kastoo dunida ka joogaan, waxaan kula dardaarmayaa uun inay ka isticmaalaan inta faa'iidada ku jirto social mediaha. Runtii sanad walba waxaa jaamacadaheena ka qalin jebiya intaas oo kun oo arday. Qalin jebintaasi haddana waxay sii kordhisaa tirada shaqa la'aanta ee dalkeena taalla. Si kale haddii wax loo qiimeeyo, Somaliland shaqaale la'aanta iyo shaqa la'aanta marka la isbarbar dhigo, waxaa la odhan karaaba shaqaale la'aanta ayaa inagu badan, Sababtoo ah xirfadaha gacanta laga curiyo dadkeenu aada umay baran. Dadkan Hindida ah ama maxaa yeelay Suudaniiska ee dalka jooga, shaqooyinka ay qabtaan oo kuwii ay qaban lahaayeen dadka muwaadiniintii. Inaad halkan waalid baa jooge, inaad ilmahaaga geyso dugsi qurux badan dhalaalaya oo wada muraayada waxaa ka muhiimsan inaad geyso dugsi macallimiintiisu ay yihiin macallimiin barbaarin kara akhlaaqiyan, aqoon ahaan iyo diin ahaanba. Runtii dee suugaan halkan laguma soo talagelin, waaban tiriyey suugaan badan oo la xidhiidha waxbarashada. Lama sugo albaab aan xidhnayn aadmi kaa fura. Waxaan leeyahay uun runtii cid kastoo halkan ka hadashay kelmaddii qiimaha lahayd ay ku hadashay way ku mahadsan yihiin. Waxaa laga yaabaa Roode Cabdi Muuse in ay golaha oo kale dhaliishay, xaq bay u leedahay, waa golaheedii. Waxaa laga yaabaa wax badan ay saluugsan tahay uu sixi lahaa inay jiraan. Dhinaca kale haddaan ka eego, nina ururkiisa iyo inantooda uma jawaabo. Rooda waan dhiirigelinayaa inay tartanka doorashada ku soo baxdaan, waan rajeynayaa. Haweenka reer Gabiley halkan iga muuqdana codka ugu badan Rooda halkay ka sugaysa waa reer Gabiley. Farxaan anigu waan maxaa yeelay waan dhiirigelinayaa, wasiirkayga cusubna waan salaamayaa, waa wasiir ansixintiisu ay diyaar tahay. Intaa waxaan uga socdaa oon leeyahay buuggan Hiil Bare waxaa ku jira qisooyin kala duwan. Halkan runtii maxay ahaydee dee laguma soo wada koobi karo. Maalin baa waxaan tegey meel baa fadhiistay xadiiqada oo Istanbul ku taalla. Kadibna laba dumar ah oo da ahaan 70 sano jira ayaa soo garab fadhiistay. Mid baa waxay la soo baxday waxoogaa cinaba, haddana way foorarsatay oo waxay soo saartay buug. Mid kalaa u timid oo buuggiiba haddana ka qaatay. Dee ahaan 70, 60 meelaha. Waxaan sawirtay inaan horumari karno marka islaanta ayeydiya ee ama Iranka ha joogto ama Agabar ha joogto ama Gabiley ha joogto ay bugaagta kala eregsanayaan laba ayeeyo. Waan dadaalanaa, Somaliland way guulaysanaysaa, midnimada dhexdeena way noo muhiim. Waxaa inoo muhiima in dadku sida ay Deeqi sheegtay xeerarka iyo dastuurka la barto. Runtii anu waxaan ka mid ahaa guddidii 13-ka ahayd ee soo samaysay xeerka doorashooyinka. Macno badan iima sameynayso inaan halkan ka sharaxo, nin wixii uu soo sameeyey difaacayo ma noqonaya, laakiin waxaa muhiima in waxaas ay noqdaan wax wanaagsan. Dee kitaabka munasalka ah ee cirka ka soo degay axkaamtiisa ayaan wax qaladi ku jirin, laakiin wax kastoo dad sameeya waxbay ka soo noqonayaan. Ma odhan karo 100% wax waliba waa sax, laakiin intii aan karanay dadaal ahaan waanu dadaalnay. Waayo waxaan marka koowaad dadda baqanay galdaloolooyinka ku jira. Roadmap buu noo jeexnaa, roadmapkaasun baan runtii aan raacanay. Waxaa laga yaabaa in gol ahaan iyo siyaasiin ahaan iyo stakeholdersku ay ka gaabiyeen, laakiin odayaashu wixii ay keeneen inaan haadka looga bixin. Marka halkan haddaad sacab badan filaysay, Somaliland dadkeedu siyaasiyiinta uma sacbeeyana, waa intii abwaannimada darajiya kaamoy, marna deeq ilaahay, marna duubka sharaftaay, guulay dagaal badan. Dunida aad ka tahay boqor ha ka noqon qof dayra ah. Dahab baad u dhalatay sida maarha doorsan, karaamaad ku dumitay sida dunya hawlumin, adigoo dal hagi karaadu isla daadegi. Waxaa ku jira tuduc inta badan dhalinyaradu ay soo qaato dhiirigelinuna: marka damaca kayrkaa yahay duni dhan maareen, adna maaha dibu guur wahankaaga duuduub, darajada wax kaa xiga oon dadaal ahayn sheeg.
Hablaha halkan fadhiya dhammaantood si gaaraan u mahadnaqayaa, way mudan yihiin. Qabanqaabada buuggan waxaa kaalin weyn ka qaatay hablaha iyaga soo gaarsiiyey, Xaliimo iyo Nimco, siyaasiyadeeda Sucaadasi garab fadhida. Marka idin kala saarsaar maayo, sarreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.